Caasimada gobolka, kumanaan ka mid a shacabka magaalada Gabiley ayaa saaka isku soo baxay dabaaldegyo ay ku xusayaan aqoonsiga ay Somaliland ka heshay dowladda Israa'iil, waana dowladdii ugu horreysay ku dhawaaqda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Kumanaan ka mid a shacabka magaalada Gabiley ayaa ka sitay calanka astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo halkadhugyo ay ku taageerayaan aqoonsiga ay Somaliland maanta ka heshay adduunka. Waxaana bulshada reer Gabiley kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda dastuurka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, xildhibaanada golaha deegaanka, mudan iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka iyo labeenta bulshada reer Gabiley, gudoomiye ku-xigeenka baanka ee Somaliland, gudoomiyaha degmada Tog Wajaale, komishaneer Cabdi Yuusuf iyo sidoo kale saraakiil kala duwan ayaa ka soo qayb galay dabaaldegga reer Gabiley maanta ay ugu dabaaldegayaan aqoonsiga ay Somaliland ka heshay dunida taariikhda markii ugu horreysay. Waxaana hadaladii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Ee 35-kaa sannadoodba hareeraha layna jiidaya cadowgeennu, Ilaahaasaan u mahadnaqaynaa, alxamdulilah baan leenahay. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa, hambaliyaan idin leenahay dhammaan Somaliland. Labada dowladoodoo isku tagtay baan ahayne, waad riyoonaysaa malaa, waad huriday markaae. Magaalada Xamar hore horta waxa ku ilaaliya ciidan ajaanibaa ku ilaaliya, Somalilandna waad laacsan tahay. Ismaaciil Cumar Geellena waxaan leeyahay, waar Ismaaciilow, in risiqu kaa go'aya haddii Somaliland la ictiraafo.
Maanta waxay noo tahay farxad qaaliya, ciid weyn bay noo tahay. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda ku dhiiratay ee albaabkay noo furtay ayaa si gaara ugu mahadnaqaynaa. Madaxda kale iyo dowladaha kale sida lagu soo jiran ayaa laydinka mino kala dheereeya baan leenahay, lambar 2 iyo lambar 3 dhammaan.
Innagoo ictiraaf leh oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku guuleeyey wixii 35-ka sano aynu sugaynay, horta Ilaahaasaa mahad leh, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Dowladda Soomaaliya mid baa ka odhanayaa: laba dal oo jaaraynu ahayn oo 60-kii isku darsaday, imigana kala goostay. Taa Jabuutina waxaan leeyahay habeenaa baa laydhaa tani cadceed cadceed soo baxday, cid baa saca ku qaranaysaa.
Ayaan hore aanu ka hadlay arrintan oo saadaaliyey maalintii aan madaxweynaha la hadlaynay ee lahay war ictiraafkiiba madaxweyne waaligan hele aan lahay baan saadaaliyey. Ayaantaynu ictiraafkeelana waa ayaantuu madaxweynuhu Abu Dhabi taguu dalka qabsaday.
Soor ku yahay wuu inoo cad yahay. Israa'iil baa Alla inooga hadliyey, aad bay u mahadsan yihiin. Waxa la yidhi dahaboo barni laga doortay gowrac baa u soo baxaye.
Maalintaasi intay nala dagaalamayso maanta ee af.